U socdo mala horta ka foq badan. Mideeda kale, gurigan guriga abtigay waa miilowsan tahe.
Xoog maaha.
Ayaan an abtigay macaana dhalay, ma iga celin karta, mana iga burin kartid. Ayaani aniga waa isla akhrisanayna, maa tirahda meesha rabnaa isla aadayna, waa isla soo noqonayna, isku garaadaana isku facaan dhehe. Habar Mideeda kaleeto an abtigayga oo ku xushmeynaa, ma ogtahe?
Soo maaha. Abtiga orda xabaalaha u tagtay, lafihiisa soo xambaarso. Meesha abtiga ma jooga, anaa joogay. Gabadha dhegeyso, gabadhaa sanka dooran leh, albaabkan iga baxa intaad nabad qabto.
Meelaa u socon jirta.
Oo il iyo gool isku daan aanan ku duminin, iritaan ka baxa.
Habar, ani ilaa hadda waa ku xushmeynaa because hooyaday waxay soo bartay dadka waaweyn sida loo xushmeeyo.
Soo maaha?
Ma fahamtay?
Xushmadka hamari baqbaq uma baahni, booto uma baahni. Maandhay gacaliso yaan laydhihin Faadma Gaaba waa ceebowday.
Waa sugaahe ayaana.
Naya.
Maxaa la
Naa soo jeedaysa jeeda weji kugu fal, albaabkayga baxa.
Habar, gurigan guriga abtigay waaye. Mideeda kaleeto ani saamku maqnaanayo uga waa soo noqonaya.
Abtiga.
Abtina laakiin markaan u sheego waxa aa sameysa, ma arkino hadhowaad gadaal ha kasoo cabaadin.
Aakhira Telefoon ugu dira, adduunku ma ogeen markii ugu dambeysay horta. Odood.
Hooyo.
Waa iska free, odagaaga inuu joogo oo malaynaya.
Maya, saakaroor buu kalahay.
Ha, arooro kala soo maha, war iskama haysid laakiin adi.
Maxaa dhacay, hooyo?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Ma aqaan saa wax u maqashaye. Gabadhan walaasha ay waxa wadaan ay maqalcinin iska wadhi. Ayaan hawsha ay gurigan ka wado iyo waxay ka walaaqayso ani ma aqaan. Annaga dad muslimaan nahay, dad diin le baan nahay, dad muslima soo abaabiyeen oo dhaqan iyo tarbiya iyo dastuur fiican lagu abaabiye baana. Aniga matarsoonkaan idinka hadlayay?
May, hooyo.
Si qaldan maa idin koriyey?
May.
Diinta xaqaa sida ilaahayna waajib iyo faral nooga dhigay salaadeenna inaan tukano, soo dhaqankiina aniga faral ilaahay idin inaan waddada toosan idin tuso oo ilaahayna idinku hanuuniyo. Ayaan dhaqankan intee ka keentay marka? Dhaqan muslima wadata ayaane dhaqankan intee keentay? Gabar walaasheed ninka qabo shalana iyada inta loo doonay ay diiday, saas inay u dulmeeraysato, saas si lax sokor meel ka dhamisay, miyay kula habboon tahay bo? Okay. Markaas gabadhaas miyay kula habboon tahay waxa ay samaynayso?
Hooyo, mid horta aan kuu sheego. Mid han kuu sheego, ayaan ta ay wado waa tu xaasnima, maaha tii macalaa walaaltinimiyo waxaas. Taasna wixii qofka ka dambeeya horta waad ogtahay. Iyadoo haddana sidaa tahay, hooyo, iminka maanta waxaad ogtahay dhaqanka maanta iyo dhibaatooyinka iyo waxa jira waad ogtahay. Maanta wax walba way dhaqan. Dhaqan umaan lahayn waxan. Dhacdooyin badan baa dhaca. Waxyaaladaas ayaa iska dhaadhicisay. Midda labaad, hooyo macaan, aniga ayaa shalay maa anaa ka eriyey, maanaa ka buriyey. Noloshada ayay ammaan siisay. Walaalnimo ma aqaanaane. Edda soo diraysay afaarahana ma aqaano.
Ayaan haddaad ka dhawaajisay eedadaaba fiican cidda kale ka dambeysay.
Eddadii maanta waxaa ii yeedhay, soo wacay mar dhaweyd Caato.
Yaa.
Wiilkeydaa soo wacay.
Haye.
Inaan kula kulmaan rabaa buu.
Iska fur ku dhaninka soo maha?
Maya, sug bal.
Muxuu kuu soo wacay? Reason kuu soo wacay maxay tahay? Alba kuma soo wici jirin, maxaa maanta wuxuu keenay?
Hooyo, ma garanayo. Guriga waa
Waa is ogyihiin qaadii qarshe waa ayaan eedada cunugeeda xunkaa weliga qof ciina cato loo bixina maalin guriga duulaan waxaa lagu soo qaaday duminta reerkaaga.
Hooyo.
Dhowaanay dhuglaayey, dhowaanay dhuglaayey, weeraraa lagugu yahay, weerar cad ama qaree qaan aniga.
Wuxuu dhihi lahaaba inaan weerar laygu hayo, inaan laygu hayninba. Hooyo, inaan horta soo ogaado soo ma. Anigana midda labaad, hadduu ila kulmo uu reer dumis u socdo ama wuxuu u socdaa, af wanaagsan ma iga helayaa hooyo? Ma iga helaya? Adaan kuu dhiibe, igama helayo. Adaa i dhalay, sida dadka loogu jawaabay runta loogu sheega adaa i baray.
Soo ma?
Sida dadka loo ixtiraamana adaa i baray.
Soo ma?
Hooyo, sax karta ma?
La jiifiyo.
Eedaday hadday soo dhaaftay eedanimadii ixtiraamkii dhaaftay oo ii soo adeegsanaysa wiilkeedana ama walaashii soo adeegsanaysa, si laiskaga jawaabo waan aqaana.
Eedadaa baqbaq iyo bootay meelaha ku haysaa.
Lagama yaabo hooyo madaxaaga hoos inaad geysid.
Waa kaas.
Eedaday waxa ay rabtay inaad iyada markuu aa loo naxariista aabbahay dhinta hantidaadiina la dhacay inaad lugeeda hoos tagtid ood beridid, laakiin kartidaas iyo dhiirinintaadaas aad wax walba ku dhaaftay. Ya ayaana hala jirto, annaga ninkayga waan difaacanaya, gurigaygana waan difaacanaya, iyagana jawaabtooda waa siina.
Okay. Ayaan maxaad ka tiri wiilkan kusoo wacay marka?
Wiilka waan ku imaanaya, waan ku yidhi.
Maxaad isku sheegaysa?
May, wuxuu rabaa May hooyo, waa inaab tagay.
Habal maalinta adiga. Waxba kaama gelin.
May, waan la kulmi, wuxuu rabaan weydiini. Ana af wanaagsan inuu iga helin waad ogtahay.
Joog. Habal joog, dadkan waxbaa lasku sameeyaa, joog.
May hooyo.
Habarta hooyadiisa anfaqsuusada, joog.
Maya, waan ogaan wixii jiraba. War jiraaba hooyo, cakaaro iman. Hayo hooyo.
Isku badnow walaalkay, maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Fay haye.
Fiican wallah.
Fay, adina xanaaq. Markaa xanaaqdid dad ma tiid, ilaahay amarkiisa waa kula yaabay.
Waxaan laga xanaaqin baa meesha yaal walaal macaan, waxaan laga xanaaqin oo meesha yaal ma i tusi kartaa? Ayaan waxay wado wax ani aan maqli karo ama indha ku arki karo midna ma aha.
Kali dhiig ma leedi miya? Dareen ma leedi miya? Gabar ada aa dhashay see banaanka u saaraysaa? Maxaa dhacay?
Waa la saaraa gabadha, waxaa la yidhi gabadhaada oo ku dhibto waa la bixiyaa, waa la bixinaa.
Soo bixinaya.
Ayaan anigii wanaag ima ay sameyn horta.
Horta ma walaalow, indhaha maa iska rabta adig? Ayaan wanaag waalidnimo ma igula dhaqantay? Ayaan hooyad in ay mii ogowsanta ani? Ayaan hadday ixtiraamayso, ayaan waxyaabaha ani aan raba ii sameyn lahayd. Waa naagtay ceebaysay. Hadda saas waa jidku maray laba naag waxay bilaashaas waxay la weyntaa ma ahan goof waay gabadheeda ka tagtay saan waay ma inta af la maroojinaa malay kartaa adi?
Dadka ma unooshahay mise naftaada unooshahay?
Naftaya unalaalka af maroojis ma geli karaan, af maroojis ma rabi.
Dadka wax makaa gelin dadka maarata, wax makaa gelin bini aadan qaaliq maxaa la Ilaahay subxaana watacaala ninka uu fiicnayo oo abuuray Nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam ay wax ka sheegeen. Maa marka bini aadan ma unoolaane.
Faaduma kuus meelaa.
Bini aadan Waxaa rabaa sheegan. Ayaan gabarteena waa weyn ahaa doontaa, gurigaanayta xaqay ku leedahay, way joogaysaa. Haboon bay joogtaa, adig baa joogtaa.
Habboon mar wala qawaay ha ku muslinin. Habboon ha ku muslina. Ayaan aniga markaa maqla lalaba qabanaysa naag wala camal abagaliga dhiga marka aada markaa maqlo.
Waa khaldan tahay, 100% waa khaldan tahay.
Dhibka dhan ayada maaha walaalka, ayada maaha.
Intee waay?
Eedada waa oon ha u dhimatay eedada. Eedada aninka markuu qaba ilmaha aabahood sankaas iga taanaa jirta. Markaan bariis kariyo waxay dhihi jirta cambuula kari, baastaan kari, inta xarta inaan igu dirto odagayga bisay rabi jirta. Eedada waa masiibada.
Xagga ka keenta miya?
Dhibka ayaan xagga ka keentay.
Waa u dulqaadanee.
Muu dulqaadanay, muu dulqaadanay, muu dulqaadanay.
Gabartaada waaye.
Gurigaana duminaya.
Ma dumin karto ayaan gurigan, ma dumin karto.
Ma dumi karta maaho?
Baka sidiisa u
Sog sog sog, Ibrahim, ma dumi karta maaho?
Ma dumin karto.
Markay dumisanay Faaduma saasaa dhahday dhihin. Marka gabadhaas haddaan fiiriye gurigan gabadha dumi lahayd waa adigana waxaan u arkaa inaad difaacaysid oo ayaan aysan dambi lahayn.
Ana ayaan kaligeed gurigan maka difaacoy, dadka dhan aana u horeeya, fahmino? Gurigan aan nabad mahayne, wax kalena ka dhashta ma rabi.
Hadda nabad la tuugaa wadaan, nabad la tuugaa nabad ma noqoto walaal macaan. Beri ani ma rabi aad isqabqabsi, waxaa lii laba is haysato.
Hay madile madile.
Soomaalida hore u maamaada walaalkay macaan, anigu ku jeclaa walaalkay tahay, rafaad baa ila soo martay, laakiin Soomaalida waxay tahay laba is haysato haddaa aragto heshiiskooda horaa xumaa.
Okay.
Marka aniga adigana isqabsan doona u egta.
May saas ku qabsanayna ana walaashay.
Ayaan darteed.
Ma isku qabsan karna ayaan.
Waayo ayaan aan isdhaafina hana dhaafto. Hadda darad waxaan arkay wiilka isoo dacwada qolkay u gashay waray ku akhrisay hafay balow bay tiri abboontay u tagtay. Anigan hooyada waxay u tiri waa dilaahay tiri, qof alla qofkii hor imaado waa iska hor leexinaa haye.
Ma dili karto ayaan. Ayaan gabartaas waa ii joogayay.
Hadda maya galaas biyaha oo ayaan la ilaahay ku cabsiisay.
Gurigaaneeti ayaan way joogaysaa.
Maya ayaan ha joogta ma diidaniye, laakiin ayaan waxay soo wada wax yar ma aha.
Dhib malaan, fiiri abayo. Ayaan way joogaysaa, habboonna way joogaysaa, anaa la hadlaa iyagana.
Hadda naag ninkeeda maalin kasta loo dabamareynayo oo ninkeeda war laga soo sheegaya oo ninkaaga raba laleeyahay oo gurigii qolkii jiifka loogu tagaya nin kasta oo la kala xishoonaynin, ma gabadhaas marka ma sii dhaqmi kartaa mise reeray sii dhisan kartaa?
Habboon qof aqli badan waaye. Walaasheeda ayaan warkeeda macnaha ma dhegeysanayso, mafahmino? Anaa la hadlayo marka iida anaa la hadlayo tartiib. Gurigaaneeti waxaa la rabaa in la dejiyaa la rabaa, mayna inaa kicisiinaa rabtiin.
Maya ani waa aamusa, haddaa dhib haayo waa aamusa.
Bas naga meesha saasna u aamusnaaw.
Ayadana
habeen iyo maalin rabshada iyo buuq baan ku jiri karnaa.
Ayo waa habboona kacsan bal hadal jikada ku jirtaa maya dhayninka cuntada qolka cuntada joogtaa.
Dibkiina tamacwiista iga jeexmad.
Abti.
Abti macaan haye.
See tahay?
Fiican.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa la wacanya sug abti qaxwo.
May qaax ma u baahni, adaan ku imaadi, adaan ku imaadi. Habboon abti, horta ku ii waran guriga ayaamahan waa la socotaa abti.
Haya.
Laba labaa la isku haystaa.
Waan gartay.
Meesha wax ka socda waa fahmayna ahay. Daraadna waxaa arkayay abartaa oo gabarteeda inay dhegta qabat ee banaanku bixiyaysa, anaa Ilaahay iga soo gaarsiiye albaabka kasoo celiyey. Marka see wax u jiraan ani waa wareersanaa, waa yaabanahaye, intee wax ka socdaan? Warka ii bayaani.
Abti, horta annaga waalid baad noo tahay.
Sax.
Hooyo aan naas lahayn baa tahay.
Runtaa.
Iyadoo sidaa tahay haddana waxaa tahay abtiga keliya tay maanta gacanta nagu haya. Dhanka kale marka la eegana maanta ani abtina wadata, waalidna wadata, sodogna waad ii tahay, intii waa isku darsatay. Abti, iyadoo sidaa tahay ayaan waxaa ismaynayso run ahaantii uma bogin, uma bogin ayaan.
Haye.
Aniga ayaan waxay ila dhaqmaysaa sidii gabadh cadowgeeda ah ama gabadh shisheeye ay ka tahay, iyadoo laakiin haddana sida ay tahay xumaan uma arko. Abti, Aniga shalay Bakar jacayl kuma guursan wadagay.
Walaashaa waaye. Runtaa waaye, anakana sharfiis Baari.
Ducadiinaan ku guursaday. Shalay dhibaatada ayaan samaysay guriga ku maleegtay ka carartayna waa laga soo gudbay. Tii shalay waa shalay, ta maanta taagan in laga sii hadlay ahayd. Ani Bakar maanta xaaskiisaan isna waa ninkayga.
Runtaa waay.
Ayaana waa walaalkeed, marna waa dumaashadeed.
Sax.
Laakiin inay keento inay mar walba igu ay tiraahdo libac, muxuu ahaa, Bakar, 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 maxaad ku guursatay Bakar, maxaad ku maxaysay? Anina labadooda la isku guriya, anaa marka hore isla jeclaa.
Runtaa waay, haa.
Laakiin ayaan ta ay wado waa gurdumis, waxayna iigu booteysay wax walba inay samayn doonto. Idinka markayna aragtana weji kale nagula kulmaysaa. Abti, marka yaa run sheegaya, yaase been sheegaya?
Ayaan Bakar may rabtaa?
Haa abti.
See u rabi kartaa daraadbo asoo rabo ee ka roortee?
Abti macaan, daraad hadday ka rortay ceeb u raadinaysa iyo haddayna u raadinaynba, wixii oo dhan kadib maanta yuu qabaa?
Adiga.
Soo walaalkeed maa, marna dumaashadeed maaha?
Haa.
Sababta wixii hore iyo dhibaatada u xasuusanaysa maxay tahay? Midda labaad, ayaan dhibaatadan oo dhanba ma samaynayso. Sidaan wadkayga u hubaano waa dhibaatadan oo dhan ma samaynayso.
Yaa ka dambeeya marka?
Waa edadeed. Hooyada iyo ayaan waxaa isku daraysana waa edadeed. Noloshaydana waxaa ka xun waa edadeed. Mar kastana waxa ay rabtaa inay afka isku kaaya geliso hooyadeen iyo inaan kasoo horjeedsano oon anigii hooyadeen safano. Intaa aad maanta garab istaagtay ood wax walba u qabanaysay ka xun tahay inay iyada lugaheeda hoos tagnay rabtay oon iyada barbarino.
Xun tahay. Taas Ilaahay ma qorin. Taas Ilaahay maba qorinbo.
Abti macaan, markaa laba mid bay noqonaysaa.
Haye.
Abti, ayaan inay guriga iskaga tagto iyo in anagu gurno, wax ka dhexeeya male.
May, abtaas afkaa ka ilaali. Ayaan gabarteeda waaye, anaa la hadlaayo, adina gabarteeda tahay, Bakarna wiilkeyga waaye. Ha walwalin, anaa wax kasta dhameynaye, wax kasta salgaara, ha walwalin ani. Tartiibka.
Yaa albaabkan jinni dhowda kasi dhowdiisaa bay dhigtaba ani. Had garaacinina gacmaha, maxaa idinka ilaahay? Ha, bismillaahi raxmaan heedha.
Asalaamu calaykum habar yar, see tahay? Ma fiican tahay?
Maxaa tag walaahi salaam calaykum salaam ilaa salaad ilaahi hadiya. Maxaa soo doonta? Nabri saag, nabri saag.
Habar yar, waxaa rabay ayaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajim, xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Habar, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, maxaa shaydaan ma aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guri fiican kamaada imaan, maxaa rabtay?
Maxaa kala jeedaa habar, gur fiican ma ka imaanay?
Habarta qorasho noqsi waaye. Maanta adigaa imaaday, haddaynu xalli caataa soo wactamay maanta dantaas uga hawr wactan, mii sheegi kartaa?
Habar yar, wax ceeb waaye horta aniga.
Maya, maya, waxaa lii walaa xawla walaa xaa ku hoos jiro, walaa xawle walaa xaa ku hoos jiro. Wax yar miina yana ku taabanay, wax yar humiina imaanay. Maxaa soo doontay?
Ani waalidkeyga.
Naaga tag, naaga tag.
Habar yar.
Naaga tag, wadaani kula go'day.
Horta ani Waalidkeygaa tahay, hooyaday maxaa la dhihi jiray joog maanta qof iga weyn oo waxaa tahay aa ixtiraamo. Ani waxaa ka hadlaysa dhan waxaa ka fahmay.
Hooyadaa xifaaftan dagaalaa naga dhexeeyo, aniga ayada dagaalka saddexaad oo adduunka aa dhexda ka shiday.
Adi hooyaday wixii idinka dhexeeya habar taas idinkaa isku leh.
Guriga maxaa kasoo doontay marka?
Habar, ayaana rabay ani.
Ayaa madaa dhahay.
Maya, wax baa rabay inaan isla akhrisano.
Akhris maahane, dulmi waaba ku akhrisayna, dulmi noocan ku akhrisan.
Habar, horta maxaa kaa qaldan? Maskaxdaada maxay meel qaldan ugu shaqaysaa? Mideeda kaleeto, qof weynaa tahay, u fikir dhanka wanaagsan.
Markay joogta ayaan adi may kula seexan jirtay mise hooyadaa seexan jirtay?
Yaa.
Gurigeeda ayaan markay joogtay ma aday kula seexan jirtay mise hooyadaa la seexan jirtay?
Hee. Oo hooyaday maxay ula seexanaysaa sabab ayaan ani ayada isku garaad ahee?
Soo maaha, maxay dhihi jirtay isha guriga markay joogta cashir noocee loo dhigi jiray ayaan? Ilaa cashir waaweyn bay gabadha guriga la imaatay, cashir noocee loo dhigi jiray?
Habar, cid cashar u dhigta mala, idinkaaba gurigeena cashar ka socdaa, because adiga qofka weyn absaan u hadlaaya.
Hooyadaa ku tiri qari, waa ku fahansanay, waa ku garan karaa.
Habar.
Hooyadaa ku tiri markaa gurigaas tagtid nebi baba wax walba oo aragta qari.
Hooyaday idinka dhanba ma idinka hadashabo. Hooyaday wanaag waxa ahayn weligeed ma idinka sheegin.
Hooyada.
Mideeda kale habar yar, waxaana ma fiicno. Ani waxaas ay gelin maskaxdeeda hadda, waxaas inay galaan ma rabe. Ayaane.
Maskaxdaada wax kale waa u Hadal muku dhan muku adiga dhan buufsan bay waa maskaxdaada.
Ayaan aa habar yar.
Fiir, ayaa ma joogta, iska bax.
Habar, ayaana rabaa.
Ma joogto, ma joogto.
U socdo mala horta ka foq bal. Mideeda kale, gurigan guriga abtigay waa miilowsan tahe.
Xoog maaha.
Ayaan an abtigay macaana dhala, ma iga celin karta, mana iga burin kartid. Ayaani aniga waa isla akhrisanayna, maa tirahda meesha rabnaa isla aadayna, waa isla soo noqonayna, isku garaadaana isku facaan dhehe. Habar, mideeda kaleeto an abtigayga oo ku xushmeynaa, ma ogtahe?
Soo maaha. Abtiga orda xabaalaha u tagtay, lafihiisa soo xambaarso. Meesha abtiga ma jooga, anaa joogay. Gabadha dhegeysa, gabadhaa sanka dooran albaabkan iga baxa intaad nabad qabto.
Meelaa u socon jirta.
Oo il iyo gool isku daan aanan ku duminin, iritaan ka baxa.
Habar, ani ilaa hadda waa ku xushmeynaya because hooyaday waxay soo bartay dadka waaweyn sida loo xushmeeyo.
Soo maaha?
Ma fahamtay?
Xushmadka hamari baqbaq uma baahni, booto uma baahni, maandhay ka caliso yaan laydhihin Faadma Gaaba waa ceebowday.
Waa sugaahe ayaana.
Naya.
Maxaa la
Naa soo jeedaysa jeeda weji kugu fal albaabkayga baxa.
Habar, guriga abtigay waaye. Mideeda kaleeto ani saamku maqnaanayo uga waa soo noqonaya.
Abtiga
Abtina laakiin markaan u sheego waxa aa sameysa ma arkino, hadhow aad gadaal ha
Aakhira telefoon ugu dira, adduunka ma ogeyn markii ugu dambeysay horta.